Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti fayl guulideela ka dhawaada barnaamij gaare kaasoona markaasina la warsi goonaan lawaladana agaasima ku-xigeenka macadka Heritage, waa agaasime Cabdirashiid Ali Ismaaciil. Agaasime, korintii wartalka laada ka dhawo.
Waa dhawaay.
Waa tahay, idaa mahadsanta. Macadka Heritage waliba sus warbixin ku saaray khilaafaadka siyaasadeed ee doorashooyinka Soomaaliya. Sokown faahfaahin kusii kortay dhegeystayaalka warteelka raaday.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantahay adeer, aad iyo aad. Waan ku mahadcelinaya inaad noo timaadaan, xarunta noogu timaadaan, idinkoo weliba dareynaya wax soo saarka warbixinta Heritage. Waa mahadsantihiin mar kale. Waa run, macadka wuxuu maanta sii daayey warbixin kooban oo commentary, waa faallo uu sii daayey. Warbixintaas marka, faalladaasi marka waxay ku timid xaalad waddanka wuxuu xaaladdu marayo aad uga warqabtaan. Waxaa aada gabagabo u ah xilli muddeedkii hay'adaha dowladda ee hadda jira oo baarlamaanka iyo madaxtooyada iyo dowladda waxoo dhan xilliga waxay ku jiraan gabagaba ah oo la rabay in ay ciddii bedeli lahayd ama wejigii loo guuri lahaa inay diyaarsan yihiin. Hadda April, May baaba ka dhiman muddo xileedka hay'adaha dowladda. Marka muddo xileedkii waa dhammaanayaa. Kulan baa marka loo lagu ballamay halkan Xamar in la isugu yimaado. Kulankii waa la yimid. Runtii guul ay ahayd madaxweynaha iyo dowladdu inay aqbalaan soo jeedintii mucaaradku ay kasoo jeediyeen Kismaayo shirkii November sanadkii hore ay codsadeen in kulan la qabtay. Marka kulankii in dowladdu ka jawaabtay oo cod gogasha fidisay oo dirtay, muxuu ahaa, cod ka jawaab wartaas guul waaye in madaxweynayaasha Jubbaland iyo muxuu ahaa Puntland oo ka diidanaa ama muxuu ahaa ka walwal ka qabay inay yimaadaan Xamar xiliyadan oo ku dhiiraday markan inay yimaadaan, iyadoo naftirkeeda guul kaloo weyn ahayd. Xamar marka la isugu yimid waa la joogaa. Waxay ahayd marka maadaama la yimid Xamar la isugu yimid in halkaas fursaddaas laga faa'iideeyo oo loo bedelo muxuu ahaa wixii baahidii la qabay oo ah in dalka meeshuu u dhaqaaqi lahaa, jihadu qaadan lahaa, in go'aan laga gaaro, la wada hadlo, si xalaala loo wada hadlo, gogol cad oo meel macnaha loo wada jeedo lagu wada hadlo, waxa laga wada hadlaya cad yihiin, cid wada hadlaysa ay caddahay, ujeedooyinka nataa'ij la rabo inay soo baxaan la garanayo. Saasay ahayd markii. Laakiin hadda waxaa muuqata xoogaa muddaa la joogaa, waa ka warqabtaan oo xilliga kulanku inuu la isugu yimid la cilaamay mar ay ahayd, dadkii waa wada joogaan, haddana kulankii weli ma furminin. Halkaa marka waxay sheegaysaa walwal ay sheegaysaa ah kulanka maxaa ku dhegan, maxaa challenges ku yihiin, maxaa hortaagan. Kulamo badanaa socda, waa ognahay, oo dhinaca dhinaca ah oo meelaha kala dhacayo, laakiin kulankii weynaa weli ma qabsoomin. Marka daraasadu waxay leedahay xilli waqti la dhumiya ma jiro oo ma joogno. Waxaa lagama maarmaana in la wada hadlo, wixii la isugu yimid laga wada hadlo. Waxaa lagama maarmaana in dalka jiha loo furo, meeshuu loo dhaqaaqi lahaa ay caddaato. Haddii taasi ay dhici weydo, hadda ka hor bishii June sanadkii hore kulan asaan kale loo mudeeyey in la isugu yimaado, kulankaas wuu fashilmay. Mucaaradkiina ma imaanin, kuwii Xamar joogay, dowlad goboleedyadii ka maqnaana Xamarna maba soo aadinba. Kulankaas marka wuxuu ekaatay kulan aan miro dhalin noqday oo loo arkay kulan maaragtay dowladdu ay iska maamulanayso. Markii kulankaasi dhacay waqtiin 15-kii macnaha June ay ahayd, May, July oo macnaha bil wax yar kadib waxaa ka dhacay muxuu ahaa waddanka waxyaalo maaragtay dabeel ah oo haddii kulankaas inta qabsoomo lagu guuleysan lahaa ay dhici kari lahayd in maxaa laga baaqsan karay. Masalan, tusaale ahaan xagga ammaanka, degmada Maxaas oo dhowr iyo toban sano dowladda gacanteeda ku jirta gacanta dowladda ka baxday July 27-deedii. Muxuu ahaa federal, nidaamkii federaalka sii raabuqay oo waad ogtihiin colaadaha dhacay, dhibaatooyin dhacay Xamar dhexdeeda. Muxuu ahaa October waxaa ka dhacay maxaa mushkiladii kale oo godkii muxuu meesha jeelkii ahaa Jilico ee Nisa wareer. Marka kalsoonidii international community-ga oo wax weyn ugu fadhida waddankan iyo guud socodkiisa dowlad dhiska, kalsoonida waa sii wiiqimaysaa. Geopolitics waa isbedelaya oo waxaas oo dhan. Marka markii shirkii June fashilay, qayb ahaan waxay u badan tahay waxaas in laga baaqsan kari lahaa haddii shirka inta dhaco uu guuleysan lahaa. Warbixintu waxay leedahay warkana yuusan fashilmin, si sidii si ka shida badan ka dhibaato badan aysan u dhicinin, ha la wada hadlo, ugu yaraan ha soo baxdo muxuu ahaa model ama qaab muxuu ahaa doorasho oo kala guurkan looga baxo uu muddaysan la yaqaano xilliga ay dhacayso iyo qaabka u dhacayso, muxuu ahaa mechanismkii ama aaliyaadkii dastuur faraaq dastuuri uu ku dhici lahaana looga maarmi lahaa. Muxuu ahaa ay leedahay weliba ayaan weliba lagu halaynin muxuu ahaa siyaasiyiinta keliya marakan.
Ummadda inteeda waxtarka kalena laga qaybgeliyo oo aqoonyahankii ha loo yeero, culimmadii ha loo yeero, oo waxgaradkii kale ee dalka ha loo yeero, xataa international community waddankan wax badan ku leh ha loo yeero, si ay goobjo macnaha uga noqdaan sida wax u socdaan ay aysan noqon wax maaragtay niman siyaasi, dhowr siyaasi oo iyagu wax kala goosanaya ay gudmudoo la galaan sidii dhici jirtay.
Talanka darsan.
Waayo horaan loo arkay fashilka ay dhasho marka siyaasiyiintu ay macnaha luuqyada la galaan, muxuu ahaa, hulalka la galaan. Taasi marka warbixintu kusii daraysaa. Si kasta ha noqotee, xaaladdaasi kusoo aada warbixinta qayladhaantaasi sheegaysaa, waxay leedahay xilli muxuu ahaa la kala joogo maaha, xilli la isfiirsado maahan, ha loo dhaqaaqo in muxuu ahaa waddankan sida uu yahay si ka duwan loogu dhigo, si looga baaqsado cilladaha imaan kara iyo mashaakilaadka dhalaan kara haddii faraaq dastuurigu yimaado. Warbixintu nuxurkeeda waa intaas.
Waa tahay. Waa tahay. Sidee marka dowladda Soomaaliya iyo weliba mucaaradkii uun ka helo karaan in istanaasul dhabe si lin badbaadiya xasiloonida dalka kahor intii in dhammaano hay'ado dowladda madaxweynada oo 2026 May lindeero?
Exactly. Dowladdu waa role, waa shaqo, hawl, mas'uuliyad waaye. Mucaaradnimadana waa mas'uuliyad. Dowladda qofka markii la waa madaxweyne tahay ama prime minister tahay ama ra'iisul wasaare tahay ama wasiir tahay, waa xil, waa xil. Qofka markuu leeyahay mucaarad aan ahay oo xisbi hebel aan ka tirsanahay oo mucaarad baan, waa xil. Xilkaasi mid kasta wuxuu sheegayaa mas'uuliyaad gaara buu qofka saaraya. Tusaale ahaan, hadda su'aasha ay weydiisay, dowladda si ay shirku waa inay dowladdu dareenkii dareen hogaamineed, dareen xil dowladnimo, xil madaxweynenimo, xil ra'iisul wasaarenimo, xil ra'iisul baarlamaan, xil wasiirnimo, xilkaasoo dhan waxa waaye waa hawl mas'uuliyad loo hayo, ummadda loo hayo waaye. Loona hayo oo loogu tegay in mas'uuliyaddii danta muxuu ahaa ummadda in loogu adeego. Mas'uuliyiinta dowladda marka la joogo dhankooda waxaa lagama maarmaana inay kaa ilaaliyaan oo tallaabooyinka ay qaadayaan, marka gaar ahaan shirkan la joogo, sida ay wax u qiimeynayaan, sida ay shirka uga jawaabayaan, sida ay go'aamada dhammaantood waa inay ku dul dhisnaadaan maxaa danta dalka iyo ummadda mujtamacan dhibaataysan oo dhaqaale ahaan dhibaataysan oo abaarta waddanka jirta waa ogtihiin, ammaan ahaan dhibaataysan oo ummaddan dhib ku filan waa qabtaaye. Xilka ay hayaan dowladda waxaa laga rabaa inay si mas'uuliyaddii xilkaas ay hayaan ka tarjumaya inay u wajahaan. Hadday ka wajahaan waa soo dhow, waxaa sahlananaya inay compromise samayso dowladdu, oo macnaha ka wadaa inay tanaasulaad samayso. Waxaa ka fududaanaysa inay xuduusha inta la kala qiimeeyo kee bilan marba kee fiican ay soo qaato. Waxaa sahlananaya in dib loo dhigo shakhsiyaadka iyo muxuu ahaa dareenka qofka iyo doonistiisa in dib loo dhigo. Waxaasoo dhan waa meeshay ku jiraan. Dhanka mucaaradka markii la joogo sidoo kale waa mucaaradku nimada inaad mucaarad tahay maaha inaad muxuu ahaa goolkaagu uu noqdo inaad wax diidid maaha. Goolkaagu wuxuu noqdaa waa maxaa dalka danta dalka ku jirtaa. Waa in si kale markaan dhaho waa in mucaaradku ay alternative badiil inay miiska saari karaan, odhan karaan sidan waxaa inagala quman oo dalka iyo dadka uga fiican sidan. Aysan noqon anaa raba, anaa saa ujeeda, anaa la igu xadgudbay, anaa la idhibay, anaa la i celiyay, anaa la i fiirsa, inaysan noqonin. Ay noqoto waxa ay mucaaradku ku mucaaradayaan dowladda inay noqdo dowladdu waxaanay ka hadlaysane saana loo sixi karaa, oo ama dowladdu ha saxdo ama annagaa sixi karnaa. Marka halkaas mentalitygaas iyo qaab fikirkaas u yimaado, xuluush waa sahlanay sida ummaddu ku guuleystaan. Saas oo kale waay. Miiska waxaa la saaraa danta ummadda maxay tahay, aniga oo mas'uulah halkaasaan ka arkaya, aniga oo mucaarada halkaasaan ka arkaya. Halkaas marka la joogo way sahlaanaysaa oo mushkilad aan muxuu ahaa aan la xallin karin meesha ma taalo. Dhib aan loo jeedin ma jiraba. Dastuurkaa lagu heshiinaya, dastuurka waa la yaqaanaa wax meeluu joogo, xilliga la qaban lahaa. Marka macnaha waxaan rabaa inaan idhaahdo, haddii dowladduna ay doorka dowladdii laga rabay ee dhaqankeedii iyo abaartiisii ay la timaado, mucaaradkuna dhaqankii mucaaradnimo laga rabay iyo abaartiisi la yimaado, xalku waa soo dhawaanaya. Waayo waxaa ka baxaya waxaa la isku hayo inta badan oo shakhsiyaadka meesha ka baxaya.
Inay lis dhegeysado.
In la isdhegeysto waa mid ka mid ah, in la isu tanaasulo waa mid ka mid ah, in laga horumariyo danaha gaargaarka laga horumariyo danaha ummadda.
Labada dhan.
Waayo danta ummadda hal lay leedahay, mogta danta ummadda hal mid ay leedahay. Qofka Soomaaliya hal leeyahay, ninka qofka Xamar joogo, muwaadinka Xamar joogo, muwaadinka Baydhabo joogo, muwaadinka Garowe, hal danay leeyihiin. Ammaanay rabaan, caafimaad ay rabaan, waxbarashay rabaan, jiday rabaan, waa la yaqaanaa, soo maaha? Haddii marka aad la isugu khilaafi kara kaas, waa la oran karaa maanta waxbarashada ma horumarinaa mise biyahan horumarinaa mise caafimaadka, waa la dhihi karaa. Mana la isku khilaafo, aad la isugu khilaafo, waa laga doodaa, qolo walba burhaanta ay keento. Waxa la isku diidaya waxa waxyaalaha shakhsiyaadka doonista qofka waaye. Waayo waxa qofkan rabo qofkaas rabo dantiisa ma aha waxa la isku marka Haddii danta qofka laga saaro, waa la is dhegeysto, la isu muxuu tanaasulo, danta ummadda lasoo hormariyo, waa la guuleysanaya saas yani.
Waa tahay. Sida la xaqiijin karo marka inay Puntland iyo Jubbaland iyo Sabuutin ku baadaan hanaanka doorashada dunya ee sharciyad leh?
Jidka keliya furan waa jidkaas ay warbixinta sheegayso oo ah in dhammaan la isu yimaado, qolo walba waxay qabta miiska soo saarto issueska waaweyn ee laisku hayo miiska. Issueska waaweyn, dastuurka waa laisku haya, waa lagu kala taagan yahay. Doorashooyinka waa laisku haya, waa lagu kala taagan yahay. Awood qaybsiga waa laisku haya, waa lagu kala taagan yahay. Resourceka iyo khayraadka qaybsiga, waxaas waa lagu kala taagan yahay, soo maaha? Waxaa la rabaa waxaa inta si miisaan leh oo mugleysa hadda sheegay oo dan umadeed laga fiirinayo miiska lasoo saaro. Muxuu ahaa Puntland iyo Jubbaland iyakuna ay ka sidaasoo kale u arkaan mushkiladda oo dan umadeed ka hadlayaan, maslaxa umadeed ka hadlayaan, dowladduna ka hadlayso. Marka halkaa la gaaro, waa sheegay markii hore, waxaan ku dhahay inay imaadeen madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland inay imaadaan waa guul, soo maaha? Fursad waaye. Madaxdu inay madax dowladdu inay dhigto gogoshi waa fursad, soo maaha? Waa la joogaa in waxay u baahanta marka la dhamaystiro, loo dhamaystiro in la yidhaahdo adi maxaa rabtay, aniga maxaa rabaa, laga daayo oo la dhaho maxaa Soomaaliya dan u ah, Soomaaliya maxay uga bixi kartaa faraaqan dastuuriga ah, maxaa loo dastuurka maxaan ka yeelnaa. Halkaa marka la joogo, ugu yaraan qofka khalad gafka raba oo besida khaldan u socda waa muuqaana, soo ma? Waa la arkaa. Marka nuxurku waxa waaye in waxa laga hadlaya ay dan umadeed noqdaan, aysan noqon dan afradeed, inaysan noqonin. Waxa laga hadlaya wixii la isku hayay inay noqdaan ee wax kale aysan noqonin. Haddii inta laga hadlayay laisugu yimaado dastuurkii si ugu gudbaan mushkiladan Soomaaliya si looga saara doorasho laga hadlo, laakiin laga hadlo muxuu ahaa adig maxaan ku siiyay, maxay ogoshahay, soo mushkilad maaha. Marka ama dowlad goboleed ha noqoto oo xadidan ama mucaarad xadidan ha noqote, waa inay iyaguna dhanka mucaaradnimada runta dhanka wax dhiska ka arkaan, dowladduna ay markaas waa macnaha in laisu yimaado, ugu yaraan ay cidda khaldan muuqan karto bay anagana la tahay.
Waa tahay. Sagaare may hogaamiyaalka la gudboon si liinku horseeda firaaqa dastuur oo khatar geli karta kalsoonida shacabka?
Mar kale intii aan ku celinayaa, warbixintu waxay leedahay waqtigu waa yaryahay, waxyaalaha la isku hayaan weliba waa badan yihiin. Xoogga waxay saaraysaa warbixinta, waxay leedahay war door nidaamka mandate-ka dhammaanaya April iyo May, soo maaha? Mandate-kaas dhammaanaya ha laga jawaabo intuusan dhammaanin. Waxay leedahay ugu yaraan model, muxuu ahaa, hab ama nidaam doorasho oo la isla ogol yahay miiskaa lasoo saaro, xilli la isla ogol yahay oo waxaas ku dhacayaan ama transitionkaas macnaha ku dhacayana oo la isla ogyahay oo xadidan oo la yaqaanana miiskaa lasoo saaro. Muxuu ahaa looga waxaas halbeega lagu cabirayana ay tahay inuusan dhicin, muxuu ahaa, faraaqa dastuuriga inuusan dhicinin. Warbixintu marka waxay intaa ku daraysaa, hadeetana waan sheegay, waxay ku daraysaa ay leedahay yaan siyaasiyiinta wax dukeega doolshaha isku haysto keliya loo daynine, war mujtamaca intiisa kale ka wana badnayd lagana yaabo inay wadanta ummadda uga roon tahay, waayo inta aan wax isku haysto waxa laga yaaba meesha ka arkayaan iyo qofka aan dan kale shakhsiga ka lahayn meesha ku arkayaan kala duwanaadaan. Marka in ummadda inteeda kale inta wax garadka ahayd, wax garadka ku ahaan lahaydna inta laga heli kara hala raadiyo. Maxaa stakeholders kale oo international community ku jiraan hala raadiyo. Halkaas marka waxaa dhici karta isu soo dhawaan, waayo wax kaa intii siyaasiyiintu arkayeen wax isku diideen keliya maahane, ummadda inteeda kale ujeeda waxa socda markaas, soo maaha? Markaas in muxuu ahaa wax la qariyo, lala laabo, waa yaraanaysaa. Waxaa yaraanaysa muxuu ahaa xataa kii khalad u socday indhaha qabanaya, waa la arkaya xilli adeerka joog. Marka saasay ujeedaa warbixinta ay leedahay halkaas la aado. Weliba xagga doorashada xoogga hala saara xilligan. Dastuurka ahmiyad weyn uu leeyahay. Muxuu ahaa waxaan dhan waxa la isku hayaa dhan ahmiyad weyn leeyihiin, laakiin waxaan waqti sugi karinaa jiro. Oo masalan warbixintu waxay leedahay war haddii transitionkaas ha dhaco oo halaga guuro xaaladdan kala guurka, nidaamka kale imaanaya ama dowladdan joogta ha sii joogto ama dowlad kale ha timaadee, xil arrimahaas ha ka shaqeeyaan qolyahaasi, maadaama hadda aan waqtigii laga shaqeyn lahaa uusan hadda taagnayn. Warbixintaasi tilmaamaysaa.
Waa tahay. Sida Soomaaliya in ilaaliyo korta kalsoonida deeqbixiyaalka sida Qaramada Midoobay iyo weliba Midowga Afrika, iyadoo la muujiyo midnimo iyo isla xisaabtan?
Yes. Qayb ahaan markaan warbixintu leedahay hadda waxay leeyahay warbixinta hala international community goobjoog ha laga dhigo, ha aragto waxa socdo. Maxay raadinaysaa warbixintu? Waxa waaye international communitygu 68% budgetka dowladda iyadaa bixiso, deeqbixiyaasha bixiyo 68%. Lacag wax badan waay, soo maahan? Waxaas ay bixinayaan ujeedda u bixinayaan, niman ha ku ciyaaraan oo guryaha lagu dhisto oo doorashaha lagu galo uma bixiyaan. Waxay u bixiyaan wax kale, in dowladda lagu dhiso, in institutions lagu dhiso, in caafimaad, waxaas ay u bixiyaan, soo maahan? Marka iyaga ay joogaan Kow, waxaa soo baxayso in aysan ciddii ku ciyaaraysay inaysan ku ciyaari karin oo dee wixii baa loo jeedaa. Iyakii naftirkooda markaas ay muxuu ahaa ay u jeedaan waxoodii inay wax saxa ku baxayaan, inaysan wax saxa ku baxaynin. Mararka qaarkood ay sheegaan waayo hadda waxaa muuqato oo warbixinta ay tilmaamaysaa, waxaa sii lumaaya, sii wiiqmaya kalsoonidii ay international community ku qabtay nidaamka dowladnimada Soomaalida. Way sii wiiqmaysaa oo dhankaas xagga kalsoonida international community iyo naftirkooda mushkilad weyn haysto. Hadda Yurubta ugu badan meelaha dhaqaalahan hadda 60% 60 sheegayno Yurubta bixisay soomaan dhaqaal Yurubta iyada hadda xaalada caalamka xaaladu galay waa ka warqabnaa. Maraykan Donald Trump yaa ka kacay oo Soomaaliya wuxuu leeyahay dowlad ma ka jirto. Su-aal wuxuu gelinayaa in Soomaaliya dowlad ka jirto, soo maaha? Soomaaliya dowlad kama jirto leeyahay, wadana ma aha. Yurub mashaakilaadkaas waa garanaynaa. Marka arrimahaas oo dhan waxay keenayaan in uu aad u yaraado oo ay kasii aruurto international community waxtarka ee Soomaaliya tirayd inay la sii aruurto. Markaa Soomaalida waxaa laga rabaa, mas-uuliyiinta waxaa laga rabaa, ama dowladaha ku jiro ama mucaarad ha ahaado ama waxgaradka ha noqde, in arrintaas laga gaashaanto sidii maaragtay aysan meel cidla aysan Soomaalida ugu soo dhici lahayn oo in laga gaashaanto. Waxaana ka mid ah qayb ahaan bal ummadaas sii aruureysa international community wixii kalsoonida lahayn kara in la sii hayo. Waxaa lagu hayn karaa inay ka warqabaan waxa socda, talana ku leeyihiin.
Waa tahay, iidan mahadsanta. Inka dambeyntii, iyadoo weli ay jiraan caqabado amni oo markaasi ku haya dhinaca Al-Shabaab iyo cadaadis banaanka ama cadaadis dibadeed, sida hogaamiyaalka muujiyi karaan mas-uuliyad iyo wadajir silin ilaaliya mustaqbalka qaranka?
Waxaan u malaynayaa riboodkan ay sheegaysaa, waxay leedahay riboodku hadaytan waan sheegay June markii shirkii lagu ballansana uu fashilmay, caqabadaa yimid, soo maahan? Amaan xumaa timid kan qayb ahaan. Waxaa looga baaqsan karaa marka in shirkan uu guuleysto. Marka shirkan uu guuleysto, waxaa ka mid ah waxyaalaha ay lagu heshiin karo oo haddii uu guuleysto, dee dastuurka lagu heshiiyo, awood qaybsigaa lagu heshiinaya. Awood qaybsiga haddii lagu heshiiyo, nidaamkii amniga iyo ciidamadii dhisidooda wixii dhan baa lagu heshiinaya. Hadda wax system amni oo Soomaaliya oo dhan ka wada jiro oo hal jiha u socdaa ma jiro, soo maahan? Puntland dagaal ay gashay weyn oo waad ka warqabtaan oo Daacish la gashay, soo maahan? Laakiin Puntland lay ku ahayd, soo maha? Puntland lay ku ahayd. Marka waxaasa laga waxayna ku imaanaysa waa ishaysashada, macnaha nidaamkii federaalka uusan si dhab u shaqaynaynin, centerkii iyo periphery centerkii dowladda federaalka iyo Puntland dowladda ka jirtay nidaamka ka jiray aysan wada soconin keenaysa, soo maha? Laakiin hadday wada socon lahayn, hal jeel haysan lahayn, nidaamka amnigu midaysanaan lahaa, waa laga baaqsan kari lahaa. Marka waxaasoo dhan waxay sal ku hayaan in mashaakilaadkan la isku hayo oo awood qaybsiga, macnaha qabyaanimada dastuurkan in laga baxo, loo gudbo marka muxuu ahaa dan umadeed iyo dowlad dhis loo gudbo, saasa looga bixi karaa.
Waa tahay, iidan mahadsantay.
Waa mahadsantahay idinkaan mudan.
Waa tahay, iidan mahadsanye. Weliba kaasus ahaayay Doctor Cabdirashiid Cabdi Ismaaciil oo ah agaasime ku-xigeenka Macadka Heritage oo marta ninkaa barnaamij gaara markaasina ka wareysadaanay warbixinayo markaasi ha saareen ama Macadka Heritage isoo ku saaray xaaladda ama khilaafaadka doorashooyinka Soomaaliya. Anaa caska isna darisay Cabdiraxmaan Umar markaasi dhini kaamirad noo caabayayaan. Tan iyo barnaamijka dambe, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.